Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gobolka Itoobiya ee Amxaarada ka socday dagaallo iyo rabshado cusub oo dhiig badan ku daatay, kuwaasoo ku suntanaa horin colaadeed iyo kicin qabiil oo ay horkacayeen kooxo ka soo jeeda labada qowmiyadood ee ugu waaweyn dalkaasi ee Oromada iyo Amxaarada. Sida wararka qaarkood lagu sheegayna, waxaa rabshadahaas iyo dagaaladaas ku nafwaayey in ka badan 200 oo qof, halka boqolaal kun oo qofna ku barakaceen. Dhacdooyinkii dhacay bartamihii bishii Abriil 2021-kii ma ahayn kuwii ugu horreeyey oo noocooda ahaa, ee waxaa isla gobolladaasi soo maray dhacdooyin kuwan la mid ah oo uu dhiig badani ku daatay, iyadoo dagaaladii 2 bil ka hor ka dhacay aagagaasi uu sababay boqolaal dhimasho iyo weliba barakaca in ka badan 50,000 oo qof oo ku kala sugan xuduudaha dalalka deriska ah. Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeysay la daalaadhacaysay culaysyo iyo xiisado colaadeed oo uga furan dhinacyo badan oo dal iyo dibadba ah, haba ugu darnaadeen hurinta dhiilada colaadeed iyo dagaalada qowmiyadeed oo haatan ka qarxay gobollo kala duwan, iyadoo mas-uuliyiinta dowladduna ay ku eedeeyeen inay dhinacyo shisheeye oo kaashanaya kuwa ku sugan gudaha dalka ay ku lug leeyihiin hurinta colaadahaasi. Iyadoo laga duulayo xogaha la helay ee ku saabsan iska horimaaadyadan ka dhacay gobolka Amxaarada iyo deegaanada kale ee dalka, ayay saraakiisha sirdoonka iyo golaha amnigu bishii Abriil 23-keedii si wada jir ah bayaan uga soo saareen cidda ka dambaysa, waxayna saraakiishu xaqiijiyeen inay jiraan caddaymo badan oo xaqiijinaya wada shaqayn xoog leh oo ka socota gudaha iyo dibadda dalka si ay qallalaasa iyo weliba xasilooni darro dalka uga dhalato. Kulankii saraakiisha golaha amniga qaranka oo looga hadlayay rabshadahan kadib, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa ku eedeeyey dhinacyada shisheeye iyo kuwa gudaha inay ka shaqaynayaan in dalka la geliyo fawdo iyo weliba dibudhac, isagoo tix raacaya qorshaha dhinacyada ee la xidhiidha carqaladaynta tallaabooyinka Itoobiya ay ku doonayso buuxinta biyo-xidheenka. Wuxuu yidhi: "Inkastoo shirqoollo iyo cadaadis lagu hayo dalka, haddana waxaan diyaar u nahay inaan bilowno buuxinta wareegga labaad ee biyo-xidheenka maalinta loo qorsheeyey, taasoo ay dhinaca socoto qabsoomidda doorashooyinka dalka." Waxaana xusid mudan in diblomaasiyadda Itoobiya adeegsato uu yahay mid ku dhisan dhaleecayn oo qura, iyadoon si toos ah ama dal gaar ah faraha loogu fiiqaynin. Sidaas darteedna dhinacyada shisheeye ee loo soo jeediyey dhaleecaynta ayaa u muuqata inay Masar safka hore uga jirto, iyadoo la ogyahay mowqifkeeda ku aadan faragelinta Itoobiya ee joogtada ah iyo weliba xasilooni daridda taariikhiga ah. Masar ayaa taageero u muujisay kooxaha hubaysan ee ka jira gudaha Itoobiya muddo tobanaan sanno ah. Sidoo kale waxay horey u taageertay dhaqdhaqaaqa xoreynta qaran ee Eritereya, iyadoo muranka Masar iyo weliba Itoobiya ee sii adkaanaya haatan loo aanaynayo faylka biyo-xidheenka. Intaas waxaa sii dheer oo laga yaabaa in hadaladani ay sidoo kale ku socdeen kuna wajahnaayeen dalka Suudaan, maadaama xidhiidhka Suudaan iyo Masar uu marayo heer wanaagsan, halka sidoo kalena uu xumaaday xidhiidhka Itoobiya iyo weliba Suudaan, kaasoo xiisadoodu soo bilaabmatay tan iyo markii la riday xisbigii hore ee TPLF ee xukumayay gobolka Tigreyga, wuxuuna heerkeedii ugu sarreeyey uu gaadhay kadib xiisadihii labada dal ee ugu dambeeyey ee xuduudaha. Dhinacyadan shisheeye ee ay xukuumaddu ka gaabsatay inay magacowdo ayaa diiradda saaraya sidii ay taageero heer caalami ah ugu raadin lahaayeen kooxda TPLF, sida ku cad xogaha rasmiga ah ee dowladda Itoobiya ay heshay. Dhanka kalena, dhinacyada gudaha ku sugan, sida ku xusan isla bayaanka, waxaa la sheegay inay kala yihiin Jabhadda Xoreynta Oroomiya ee OLF oo ay weheliso jabhadda TPLF iyo weliba kooxaha hubaysan ee Benishangul iyo weliba daneeyaasha siyaasadeed ee mucaaradka ee uu sameeyey isbedelada dhowaan ka dhacay dalkaasi. Jabhadda Xoreynta Oromada ee OLF ayaa ka mid ah xisbiyadii mucaaradka ee la kulmay xayiraado iyo weliba dagaalo iyaga ka dhana, laakiin xayiraadahaas ayaa la qaaday tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xafiiska qabtay sanadkii 2018-kii. Waxaana xusid mudan labada bayaan ee dowladda iyo weliba saraakiisha amnigu soo saareen ay ka marnaayeen faahfaahinta iyo weliba magacaabista cidda ku lug leh faragelinta, taasoo dowladdu u aragto in haddii si rasmi ah loo shaaciyo ay horseedi karto qallaase diblomaasiyadeed, waana tan ku kaliftay dowladdu inaysan shaacin. Laakiin waxaa cad oo la ogyahay inay jireen qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka ee gobolka Benishangul oo horey loo soo qabqabtay, kuwaasoo sitay hub laga keenay Masar, marka lagu daro qirashooyin, dukumentiyo iyo weliba caddaymo kale oo arrimahan oo dhan xaqiijinaya. Ilawareedyo qaar ayaa iyana sheegaya in eedeymahan Itoobiya u adeegsanayso oo keliya isku dayo lagu abuurayo istaraatiijiyad cusub oo lagu doonayo in lagu baabi'iyo nidaamka federaalka, lana dhiso mashruuc qaran oo midaysan oo adeegyadiisu dhammaan ay ka hirgalaan dalka, maadaama nidaamkii hore ee TPLF ay dalka u geysteen gaboodfalo iyo weliba kala qaybin bulsho oo baahsan, isagoo ilaashanaya danihiisa gaarka ahayd. Si kastaba ha noqotee, iska horumaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Amxaarada ayaa lala xiriirinayay colaado isirsafayn ah oo ka bilowday dhulka Oromadu degto ee ku dhex yaala gobolka, waana mid ka mid ah arrimaha ugu cakiran ee haatan ka jira dalka Itoobiya, waxayna abuurtay arrimo kala duwan oo mid taariikhi ah iyo weliba mid siyaasadeedba leh. Dadka ku nool deegaankaasi waxaa lagu sifeeyey dad kala duwan oo kala qoomiyado ah.
Waana midda keentay haddii uu khilaaf ka dhex qarxo labada dhinac ay mararka qaar isu beddelaan dagaalo qadhaadh oo ay ku dhiman karaan dad aad u tiro badan, sida dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Amxaarada. Sida uu sheegayo wariye Tefsaye Belah, dhulka gobolada Oroomiya iyo weliba waqooyiga Showa ee ka tirsan gobolka Amxaarada sharci ahaan, taariikh ahaan iyo xaqiiq ahaanba waxaa iska leh qabiilka Luuluu oo ka mid ah qabiilooyinka ugu waaweyn Oromada. Wuxuuna intaasi ku daray in gobolku inkastoo maamul ahaan ka tirsan yahay gobolka Amxaarada, laakiin dagaaladani waa kuwo ku salaysan rabitaanka dadka degan inay ilaashadaan afkooda, dhaqankooda. Sida laga soo xigtay waryahan, waxaa jira qulqulatooyin ay Amxaaradu ku sheeganayaan in qabiilka Luuluu aysan taariikh ahaan ka soo jeedin Oromada, balse si xoog ah dadka Oromada loogu dhex abuuray bulshadan iyagoo maraya marxalado kala duwan oo taariikhi ah. Tanina waxay sii xoojinaysaa khilaafka labada dhinac. Waxaana haatan kooxahan Amxaarada ujeedkooda u muuqdaa dagaal isirsifaynaya inay weliba baabi'iyaan deegaankan dadkeeda ay barakiciyaan si ay dib u dejin ugu sameeyaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada oo keliya ee ka soo noqday dagaaladii ka socday gobolada kale ee Itoobiya ee Oromada iyo weliba Benishangul Qumus. Wariyahan ayaa bogga caanka ah ee Addis Ababa Stand Etoobiya ku daabacay warbixino taxana ah iyo weliba baadhitaano la xidhiidha dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxayna warbixinadani sheegayaan in labadii sano ee lasoo dhaafay ee gobolka Amxaaradu ka socdeen dhaqdhaqaaqyo wadaniyadeed oo soo tarayay, ayna matalayaan dhaqdhaqaaqa qaran ee Amxaarada Itoobiya ee loo soo gaabiyey Naama, oo ah dhinaca u qaabilsan dagaalada ay Amxaaradu kula jirto qowmiyadaha kala duwan ee dalka. Waxayna ahaayeen dadkii ugu badnaa ee hormuudka ka ahaa howlgalladii militari ee lagu qaaday Tigreega. Colaadihii ka dhacay gobolka Amxaarada ee dhowaan waxaa kaloo barbar socday banaanbaxyo waaweyn oo soo bilowday bartamihii bishii hore, iyadoo ay ku muujinayeen waxa ay ku tilmaameen isirsafaynta qowmiyadeed ee Amxaarada iyo weliba barakicinta bulshada kale. Dhawaaqoodii cadhada lahaa waxay sidoo kale gaadheen xisbiga talada haya, saraakiisha federaalka iyo weliba kuwa gobolka iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo ku eedeeyey inuu la safan yahay Oromada. Sida laga soo xigtay warbixinta, inta badan banaanbaxyadan waxay yimaadeen kadib markii dhaqdhaqaaqa qaranka ee Amxaarada ama Naama ay sare u qaadeen dagaalada iyo weliba ujeedkoodii ay ku raadinayeen ilaalinta dadka Amxaarada ee lagu laayo qaybo badan oo ka mid a Itoobiya. Waxayna ku eedeeyeen dowladda inaysan wax u qaban oo aysan ilaalin dadkaasi. Wuxuuna intaasi ku daray dhaqdhaqaaqani wuxuu kaloo la yimid dalabyo siyaasadeed oo la xidhiidha aragtidiisa nidaam maamul dowladeed marka la eego nidaamka federaalka ee lagu dabaqay Itoobiya iyo weliba dib ugu noqoshadii nidaamkii dhexe oo midaysan, sidoo kale aqoonsiga dhaqamada iyo weliba diimaha kala gedisan oo si midaysan ugu wada nool dalka oo dhan. Marka la eego banaanbaxyadan ee sida weyn looga dareemayay gobolka Amxaarada iyo weliba sida ay saamaynta ugu yeelatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba xisbigiisa, waxay cadaadis ku saartay inay la tacaalaan qaar ka mid a dalabyadan si loo soo jiito dareenka bulshadan ee ay xukuumaddu doonayso inay kasbato codadkooda, isaga oo Abiy Axmed uu dareensan yahay qowmiyadan aadka u ballaadhan ee weliba gacantiisa kasii baxaysa. Dibadbaxyadan kadib, xisbiga Amxaarada ABB ee taabacsan ra-iisul wasaaraha ayaa soo saaray jawaab kulul, iyagoo ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan badbaadada shacabka Amxaarada ee waddanka oo dhan, waxayna ku eedeeyeen xoogaga kale inay afduubeen mudaharaadka iyo weliba banaanbaxyadaasi.